Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaan muuqaalkan nala dhamaystaan bilow ilaa dhamaad. Waagaag, waxaan rabaa inaan dul istaago kiiskii Luul Cabdicasiis ee weliba maxkamadda maanta lasoo istaajiyey ninkii ahaa Sayid Cali ee weliba xaaskiisa ee gacantiisa ku gubay. Ayaa waxaan rabaa inaan bal muuqaal yar oo ku saabsan raacfaankii ay maxkamadda u ogolaatay in ay qaataan reerkooda oo weliba 100 maalmood ee wada fadhigii maxkamadda kankii ka horreeyey ay ku qaateen. Ayaa dabcan waxaan rabaa inaan dul istaagno racfaanka la qaatay muxuu yahay, muxuusana ku salaysnaa racfaankii kadib, maxay tahay waxyaalaha sababay in Sayid Cali isagoo mar hore sheegayay inuu isaga gaas gacantiis ku watay uu gubay, uu haddana isaga isku tilmaamayo in la dulminayo oo weliba eedaysana in uusan ahayn ay dadka iyo maxkamadda iyo weliba dadka Luul Cabdicasiis dhankeeda ka socday inay macnaha ka qaldan yihiin, waxyaalaha lagu soo eedeeyey ay tahay wax ka baxsan xeerka, dabcan isaga xanuunka soo gaaray in xitaa aan loo tixgelin iyo waxyaala badan inuu ka hadlo. Waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno muuqaal yar oo ku saabsan ninkani oo dib haddana ay rabto maxkamadda inay u eegto, weliba raacfaan kale haddana hadda ay dib inay usii qaataan haddana hadda la rajeynayo, iyo dabcan say maxkamadda hadalka u dhigtay inaan halmar dul istaagno, kadib muuqaalka aan falanqeyno. Muuqaalka intaan guda gelin waxaan kaa rajeynayaa inaad muuqaalka noo like garaysid, haddii ay markuu halkan ugu soo boqotana subscribe aad saartid, muuqaalkana aad meel dheer noo gaarsiisid. Waa hagaag.
Xaaskiisa.
In laygu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan mudana guddoomiye uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laygu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay. Sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laygu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Wuxuu sheegayaa Sayid Cali in uusan dil uusan geysanin.
Qareenka eedeysanay Sayid Cali Macalim Daa'uud oo lagu
Waa hagaag. Wuxuu yidhi aniga wax dil ah ma geysanin, waxaan doonayaa inaan racfaan labaad aan qaato. Dabcan hadalka suu u dhigayo qareenka ayaa isna misna hadlay. Bal aan aragno qareenka oo hadlay iyo wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sheegay iyo macnaha isagana wuxuu doonayo in uusan soo jeediyo. Qareenka u doodayay dabcan Sayid Cali ayaa isagana hadlay.
In xeer ilaalinta ay ku guul daraysatay inay keento caddaymihii dhaawaca, isla markaasna sidoo kalena ay ku guul daraysatay inay keento caddaymo faldembiyeed eedaysanaha maxkamadda oo u horjoogo oo tilmaamaya inaba hala ekaatee inuu dhaawaca dab ah Luul uu u geystay. Mudane guddoomiye, faqradda 11aad waxaa ku cad xukunka ee lagu soo saaray in faldembiyeedkaasi loo sameeyey si kas ah.
Horta qareenka u doodayo macnaha ama abuukaataha dabcan hadda u doodayo ninkan Sayid Cali wuxuu ka dhawaajinayaa in Sayid Cali uusan geysanin faldambiyeedka lagu soo eedeeyey ee weliba dadkii u doodayay Sayid Cali ee abuukaatii u doodayay iyo kiisbaarayaashii yani isku day inay kiiskan dilka ah soo xaqiijiyaan.
Waxaa la rabaa marka la leeyahay in faldembiyeedka loo sameeyey si kas ah, waxaa la rabaa in la helo meel laga soo xigto.
Dabcan waxay waayeen wax caddeyn ah oo ku saabsan dilkan inuu Sayid Cali geystay, iyadoo cadeymo maxkamadda la hor keenay ayuu haddana abuukaataha wuxuu isku dayayaa in uu weli haddana uu afka intuu qabto dadka uu xiro u dhow arrintan waxba kama jirto, Sayid Cali waa la iska eedaya oo keliya, dembigaana isaga ma geysan. Bal waan arkaynaa bal.
Sababtu waa maxay? Dacwadda ciqaabta ah ma daalacanayso, mana la xugminayo quluubta waxa ku jiro la xugmin maayo, ee waxaa la xugminaa caddeymaha la soo baldhigay ee procedureka ama dacwooyinka inta lagu jiray la hor keenay, wixii ka soo baxay ee lagu dhisi karo xukun ayaa la qaadanaa. Ee ma aha ujeedka in la dhaho falkaas asaga ah waxaa loo sameeyey si kas ah. Maxkamadda waxaa waaye asbaabtii sida kaska ah loogu sameeyey inay daba dhigtay ahayd, oo ah waxaa la sheegay hebelaa sheegay, kaamiradaanaa duubtay, adigiyaa ku hadlay oo sheegatoo qiraal ah, intuba ma dhicin.
Xeerlaali ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid oo ka jawaabaya dooda qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa soo hadal qaaday in dilka uu
Dabcan horta qareenka u doodaya Sayid Cali ninkani wuxuu ka hadlayaa in falkan si cad oo kas aan loo samayn oo yacni xeerka sida qodobada uu sheegayba ay ku qoran yihiin, xeer ilaalintana la hor keenay. Wuxuu sheegayaa in kiiskan dabcan uusan ahayn si kiis kas loo sameeyeyo, uu yahay kiis kama loo sameeyey. Horay haddaan idiin celiyo, Sayid Cali wuxuu horey usoo sheegay. Sayid Cali wuxuu dhahay aniga ayaa soo qaatay basiinka, aniga ayaa keenay Macnaha kabriidka keenay intaba anaa keenay, anaana gubay gurigayga. Qofka meesha ku jiray yuu ahaa Luul, waxa gubay ninka sheegay isagu ahaa. Maantana kiiskii markii macna dib loo celiyey, la damcay in la baaro oo weliba kiiskii la ogaado faldambiyeedkan say u dhacday iyo weliba xeer ilaalinta in loo soo gudbiyo, inkastoo ay og yihiin xogta ay hore, yani wax walba ay ka dheregsan yihiin, haddana waxay rabaan inay hadalkii hore iyo hadalkan ay is waafajiyaan. Cajalado waa kulle wax waa duuban yihiin, horena waa idinku soo gudbinay, dib baa u raaci kartaan. Sayid Cali wuxuu sheegayaa gebi ahaanbo in kiiskan dilka isaga ula kulahayn. Abuukaataan wuxuu xaqiijinayaa sida xeerka macnaha qodobaduu sheegay ay qorayaan in Sayid Cali wax dembi la dhaho uusan ku lahayn, dabcan bataatanbo uu dembigan isaga uusan geysan, uuna kasna u geysanin, ay tahay yani wax si qadaf ahaan ku dhacay camal. Bal waan arkaynaa dabcan xeer ilaaliyaha hadalkiisa horo iyo hadalkan hadda midkee saxan. Sayid Cali ma inkeermaadiisa ayaa dabcan waxay ka dhigi doontaa mid yani racfaankii hadda u qaatay xitaa laga diido maxkamadda ka sugeynaa aan hore usii dhegeysano.
Maxkamaddaa qiimaysay, xukunkaana lagu dhisay. Sidee buu marka u oran karaa qareenku wax caddayn ah ama wax marag muujina oo lasoo gudbiyey oo xukunkaa lagu dhisay ma jirto? Arrintaasi waxba kama jiraan, waana arrin aan sax ahayn, sal iyo raadna aan lahayn. Xafiisku
Horta yani xeer ilaaliyaha wuxuu sheegaya, wuxuu dhahay wax la dhahayo kameray duubtay maysan jirin. Horta waa sax, caddeyn intii camera lagu duubay oo la keenay maysan jirin, caddeyn maysan jirin oo yacni la dhahayo seeing is believing ay dhahan. Yani waxaa waaye wax la dhahayo waan aragna, waan rumaysan, wax la dhahayo maysan jirin. Balse waxaa jirtay caddeynta maxkamadda dabcan markii wax la hor keeno waxaa jirto wax markhaatiyo la dhaho diin sharcigan say sheegayso iyo macnaha sida cad macnaha markii loo turjumo ayadan maxkamadda wixii la hor keenay. Horta Sayid Cali isagaa hore u qirtay oo markhaati isku ah marka koowaad. Labo, waxaa qiray dabcan markhaatiyaashii la keenay welig Shamuuri ka mid ahaa, waxaa qireen ilmihii yaryaaraa, ilmaha yarku macsuumiinta been ma sheegayaan. Waxaa kaluu sheegayaa in xeer ilaaliyaha uu macnaha warkooda markuu dhegeysta kadib waxaa wax cajiib ah in haddana iyadoo wararkoodii hore warkaan iskhilaafsan yahay in haddana dib haddana loo sii fiiro, la racfaan ayaa haddana dib loo sii siinaya. Bal waxaan arkaynaa isagana xeer ilaalihii u dooday Luul Jaziira ayaa isagana hadlay.
wuxuu soo gudbiyey caddeymahaas kulligood waxay wada waafaqsan yihiin qodobada 110, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayay wada waafaqsan yihiin, waana caddeymo lagu kalsoonaan karo, maxkamadna ay ku dhisi karto xukunkeeda.
Bal isagana qodobadiisa iyo macnaha aan wax ka dhahna isagana.
Labo, in maxkamadda gobolka Banaadir ay aqbasho jawaab celinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ee sumadeedu ku xusan tahay raacsiinta ama jawaab celinta aan soo gudbinay inay aqbasho. Saddex, inay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee aan sumadiisa soo sheegay ee ku taariikhaysan 6dii bishii saddexaad 2024 kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, inay xukunkaana ayido.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed oo dooda labada dhinac dhageystay ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto fadhiga xiga.
Maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeeralyaha guud, waxa ayna dacwadda u soo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Maxkamadda waa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey asbaabta racfaan qaadashada ka dambeysay iyo waxa ay keentay in Sayid Cali racfaan qaadashada iyo reerkooda ay dalbadaan in macnaha dabcan maxkamadda ay dhegeysato. Yani muhiimadda ugu weyn intaas ay ahayd. Dabcan horta asbaabta racfaan qaadashada waxay ahayd in diya la kala qaato keliya. Diyadiina waxaa diiday Luul Jasiira aabaheed oo ahaa odayga mar waliba kiiskan in doonayo in macnaha looga dhabeeyo, ayna ahayd asbaabta ka dambeysay inuu diido totally in la siiyo. Maalintii kow gabadhiisa ee arrintaasi lasoo foodyeeshay isbitaalka xitaa inta la geenayay, intay macnaha xaaladda adag ku jirtay, intay ku jirtay filinjeerka ay macnaha meesha ku murmuraysay, waxaa jirtay in hadal uu ka dhawaajiyey maxkamadda wada fadhigeedii labaad in macnaha la wareystay, wareysi la dhahay maxaa racfaan qaadashada u diideysa, uu yidhi iyadoo jees jees camal laigu imaaday ayaa waxaa jirta in la dhaho sidii xeerkii Soomaalida dhaqanka la yaqaan in laigu maalin oo la dhahay 50 neef geela qaado ee macnaha arrintan macnaha ka raali noqo camal, yani ka raali noqo iyadoo la xitaa yani si jees jees aan loo dhahay 50 neef qaado, yani gabadhaada la naxariistan xitaa aan la dhihin. Yani hadalladaasoo kokooban Ayaa waxay ka dhigtay inay kululeyso kiiskan. Kiiskan horto dabcan wuu sii socon doonaa, maxkamaddana asbaabtii hadda racfaan qaadashada ka dambeysay hadda way dhegeystay, balse waxaa keliya la sugayaa waxay tahay inay bal maxkamadda soo saarto xukun ah Masiid Cali ayaa macnaha lagu xukumi doonaa xukun dil ah, ma sidii horey loogu xukumay ayaa sii socon doonto, waxaa waaye tiirka ayaa lasii geen doonaa, ma waxaa dhici doonto in Sayid Cali dabcan arrintan racfaan qaadasho ay kusoo gabagabowdo. Balse waxaan rabaa inaad fikirkiina hoos nagula wadaagtaan. Arrintan waxay u eg tahay arrin yani la caburinayo odayga dabcan ee Luljasiira aabeed, oo weliba yani lagu caburinayo in uu qaato sidiisaba diyo, oo mar waliba la doonayo inuu arrintan uu ka tanaasulo. Balse waan arkaynaa wixii kasoo kordho. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii midkaan midka inta kun doon waxaan ku leenahay bye bye.